Runtii arrintaa uu ku hadlay wasiir Maareeye waa arrin aad looga xumaado, waa arrin u baahan inuu ka bixiyo cudurdaar iyo raaligelin weyn shacabka Soomaaliyeed dhan ka siiyo. Inuu maanta meesha marna uu leeyahay waan ka soo jeedaa oo waan matalaa oo magaceedaan ku joogaa, marna uu leeyahay waa meel fadhi kudirir lagu maamulo. Ood og tahay inta sanay soo jirtay, inta mar ee one man one vote ka dhacay, xisbiye ka jiraan, maamul dawliya oo saliima oo ma garanaysaa adduunyado dhan laga ictiraafay uu ka jiro, oo inaku imika aan raadinayna halkan inaan aanaan gaadhinba weli. Amnigayga halkan annaka waad og tahay meeshuu marayo. One man one vote lama gaadhin, xisbiyadii lama samaynin, dib heshiisiin lama samaynin, maamuladii dowladda dhex ma heshiisna, dastuurkii lama dhamaystirin. Marka meeshan uu leeyahay fadhi kudirir baa lagu maamulaa ayaaba dee malaa dhaanta. Marka garan maayo inuu wuxuu ka hadlayo. Runtii arrintaas waa arrin aad u fool xun, sharaf daraan u keenay dadka uu leeyahay waan matalaa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa inuu si publica uu u bixiyo apology iyo si deg dega. Way sii kala fogeynaysaa ummadda. Mas-uuliyadna kuma dhahnayn, runtii kumay dhahnayn waxa uu ku hadlay, laakiin wuxuu u hadlay sidii nin xukuumadda afhayeen u ah wuuna yahay runtii, laakiin nin Soomaaliya o dhan u hadlaya ma ahayn. Haddaan usoo noqdo arrintan guddiga, horaan uga hadlay anigu arrintan. Arrin lagala tashaday siyaasiyiinta waqooyina ma aha, cid lagala tashaday ma jirto. Shakhsiyaadka ku jirana waad og tahay oo ninkii maalin dhowd ku hadlayey in la xasuuqo dadka reer Somaliland waxay ahayd sax oo xaq bay ahayd ayaaba ku jiray. In inamadii Jaziire lagu aasay ay iyaku dembiga lahaayeen ku hadlay baa ku jira. Dadka noocaas oo kalea marka la xulayana runtii umalayn maayo in wanaag laga shaqaynayo. Kulankaa ka dhacay Addis Ababana, mar kastoo anigu Soomaaliya iyo Somaliland ay wada fadhiisanayaan oo ay nabad ka shaqaynayaan oo iskumaata ka shaqaynayaan, runtii anigu waan taageeraya. Lakiin waxaan qabaa dariiqa loo marayo ayaabaa mar kasta aad moodaa inaanu ahayn mid daacad laga yahay runtii wada shaqaynta Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqoshadeeda. Runtii dee arrintan imika suuqa la soo geliyay laleeyahayna Farmaajo ayaa tegaya Hargeysa, waxaan u arkaa arrintaas inay arrin lagu degdegay tahay, arrin lagu khalkhalgelinayo runtii bulshada iyo Somaliland nabadda iyo dowladnimada ay samaysatay ay tahay, kala fogeynaysana ummadda. Anigu waxaan odhan, saad og tahay, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Soomaali meel kasta adduunka joogto way u riyaaqday, wayna soo dhaweysay isla mar ahaantii. Laakiin strategigi wuxuu isu bedelay ka horimaad systemka federaalka ah, ka horimaad maamuladii la rabay in lala heshiiyo iyo dagaal in lagu kiciyo. Waad og tahay maanta intaan Hargeysa la tegin, an waxaan qabaa Garowe lala heshiiyo, in Kismaayo lala heshiiyo, Jubbaland in lala heshiiyo, Dhuusamareeb, inuu meelaha madaxweynuhu tago oo uu nabad, sidii uu sheegay markuu baarlamaanka naga hor hadlayey, uu yidhi waxaan doonaya inaan nabadoon noqdo. Nabadoonnimadiisa baa laga doonaya, laakiin waxaad moodaa in xoog iyo kala talisnimo iyo maquunin, ma garanaysaa, ay socoto. Waad og tahay maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaabaa la geenayaa Gado, laakiin se Afgooye madaxda iyo madaxweynuhu waxay ku tageen helicopter. Laamigii Afgooye lama mari karo, dhismihiisi waa joogsaday. Marka ciidamada meel kasta la geenaya ee lagula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu soo jeediyo, in laamiga Afgooye lagu furo, in laamiga Baydhabo taga lagu furo, in laamiga Jawhar taga lagu furo. Maanta waad og tahay madaxtooyada horteeda lama mari karo oo meheradi waa wada xidhan yihiin, bajaaj ma mari karo, taxi ma mari karo, baski ma mari karo, qof shacabi ma mari karo, ilaa iyo kaga soo qabo maxay ahayd toole sayidka ilaa iyo Xawataaka markaad tagto. Marka waxa weeye meesha aad joogto ayaabaa lagu qiimeynayaa saad uga dhaqanto, dowladnimadeedana ugu soo celiso. Waxaa la doonaya inay dowladda ku mashquulsahay 3 sano ka hor ayaabaa la doonaya arrintan Somaliland in laga hadlo. Maanta in campaign lagu gala Hargeysan tegaya, dadkana lagaga jeediyo attentionka shaqooyinkii laga doonayey, runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd shaqadoodu inay ka shaqeeyaan dastuurka la dhamaystiro, inay doorasho xaqay xalaala la dhaliyo oo dalka oo dhan ka dhacaysa, in maxay ahayd tole ciidamada la qarameeyo oo la mideeyo, in amniga dalka oo dhan la sugo. Kii Muqdisho ayaa la sugi kari la'yahay. Marka waxyaabihii la ballan qaaday in la sameeyo ayaa la doonaya in attentionka laga jeediyo ee lagu fashilmay. Marka meel nabadi ka jirto inaad maanta tirada waan tegaya oo dabeedna dadkii madaxa isu geliso ood aad khalkhal iyo xasilooni darre abuurto, afalgaadana ugu darto, anu garan maayo wax laga hadlayo. Laakiin marka uu afka xukuumadda ku hadlayo inuu run sheegaa, inuu yidhahdo falada kudirir baa laga maamulo. Adigu waad og tahay inta mar ee ay xukuumad maarata madaxweyneyaashu isbedeleen, inta mar ay ka dhacday doorasho xaqii xalaala. Runtii waxa weeye dadka inaad aad ku ammaanto wanaagga ay gaadheen si aad markaa wada hadal ula fadhi soo dhaweyso. Laakiin haddaad iyakii jabhada ka dhex kiciso ood kala furfurkooda ka shaqayso oo systemka ay ku joogaan aad magaranaysa wax ka sheegto oo adeegii bulshada loogu talagalay ee madaxweyneyaashii ka horreeyey ay fududeeyeen laguna heshiiyey aad ka xidho cirkii iyo dhulkii iyo dhaqaalihiiba, waxaan malaynaya dadka aad doonaysa inaad wanaag kula dhaqanto maaha, aad soomaalinimada kusoo celiso, waa dad shacabkeeda iyo systemkeeda aad burburinaysa, fogeynaysana. Anigu waxaan odhan lahaa runtii dib xukuumaddu dhaqdhaqaaqa ay samaynayso ee ah, ma garanaysaa, la dagaalanka systemka dawliga ah ee soo jireenka lasoo dhisayey inay dib uga fiirsato, inay ka shaqayso isku soo celinta dowladda dhexe iyo maamulada, ma garanaysaa, federaalka ka mid ah. Kadib markaa Loo soo jeesto, magaraysa, sidii waqooyi loola hadli lahaa, Somaliland loola fadhiisan lahaa. Laakiin adiga oo systemkaagii aan, ma garanaysaa, shaqadeedii ka soo bixin, adigoo maanta dalka gudihiisa amni dara ka jirto, aan dastuur lahayn dhammaystiran, aan ciidan midaysan lahayn, aan maanta aanad Kismaayo ka degi karin iyo Garowe iyo Dhuusamareeb, oo maanta maqaamkii samayn kara maxay tole gobolka Banaadir iyo caasimadda aan degannahay, waxaa Hargeysa loo tegaya maxay tahay? Malaynaya waxaanan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka sheeganaya inay maarata Soomaalinimada iyo midnimada aaminsan yihiin, dadka xaggaana ay matalaan halkan ugu jiraan systemka federaalka, runtii inay hadalka ay maarata ay soo ka hadlaan, inay cambaareeyaan waxa uu ka hadlay maxay tolmaareeye. Annagu dalkan waxaanu u joognaa, nafteeda ugu hurnay in runtii Soomaaliya ay midoodo, ay walaalowdo. In laisku diro iyadoo kursi lagu ilaashanayo. Waa ninkii Maareeye shalay intaan wasiirka noqonin lahaa Farmaajo kale talis weeye, dowladdan waxay muquuninaysaa Somaliland, haddii wax ka qaban waayana waa iskaga tegaynaa. Maanta maxaa isbedelay marka inuu ka jawaaba la doonaya? 3dii sano ka horna maxaa arrintan tallaabo looga qaadi waaya oo maanta campaign loogu gelaya? Runtii waa in loo soo jeesadaa wixii ummad shacabka Soomaaliyeed loo ballan qaaday, oo ah in nabad laga shaqeeyo, amniga dalka la soo celiyo oo maanta aan jirin, oo magaalada aan la dhaqdhaqaaqi karin, oo albaaba lagu xidhay laamiyadii, in dastuurka la dhammaystiro, in doorasho xaq iyo xalaala oo one man one vote saxa la sameeyo. Wax ka sokeeyana taa runtii waxaan malinaya baarlamaanku inaanu yeelayn. In maamuladii federaalka ka mid ahaa sida Puntland oo hooyadii federaalka ah maanta ay aan heshiis lala ahayn, in aan Jubbaland heshiis lala ahayn, inaan Galmudug heshiis lala ahayn, Koonfur Galbeed waad ogtahay sidii ay ku timid doorashadeedu oo dad shacabo masaakiina lagu laayay, ilaa imka aan arrinteedii la xalinin.
Waaya, xildhibaan.
Caasimadii aan joognay aan maanta maxay tole meheradihii la wada xidhay, businesskii baaba'ay, amnigii dadkii shacabkii socon kari waa soo dhaweynaynaa in wada hadlo. Waxaan kuri dariiqa loo marayo ayaa mar kasta aad aragtaa inaan daacad laga ahayn, la doonayo in natiijadu ay aanay natiijo fiican ka soo bixin.
Waddo noocee loo baahnaa in loo mara?
Waddada waxaa la doonaya marka hore in si daacada horta heshiisyadii madaxweynayaashii ka horreeyey ay soo galeen waa in la fuliyo, sidoodii ahaadaan. Kulli waa la jabiyey, waa la joojiyey. Wadahadallada marka waxaa ka horreeya in dad runtii ku leh, ma garanaysaa, maqaam sare waqooyi iyo koonfurba loo saaro. Waad og tahay imika Maareeye dowladdii Xasan Sheekh wuxuu ku jiray tiimkii Istanbul kula kulmay tiimka laga soo diray Somaliland. Wadahadalladii waa filgaroobeen, leanna xaggan ayaabaan diyaar laga ahayn, ajendana lamay tegin. Marka tii un baa socota, lagooyadii baa socota. Mar kasta waxaa la magacaabayaa guddi aan runtii la rabin inuu natiijo gaadho. Haddii kale waxaa lasoo bandhigi lahaa waxyaabaha la doonaya in laga wada hadlo, marka hore la shaacin lahaa, dabadeedna lagu heshiin lahaa. Iyo saan kuu sheegay, waqooyina waa ka hadlay, Somaliland way ka hadashay. Guddigan la saaray shakhsiyaadka ku jira waa shakhsiyaad Somaliland ba dembi ka soo galay. Sidee bay ula fadhiisanayaan marka? Waa inay furnaadaan, laakiin dadka waa in kalsooni la geliya dadka reer Somaliland. Saan kuu sheegay, maanta international community waa la diiday inay la dhaqanto, hay-adihii waa loo diiday, dhaqaalihii waa laga xidhay. Waxa ay dadkoodii baa la doonaya marka in ay ku kacaan. Yani waxaa laga abuuraya khalkhal ayaa Somaliland dhexdeeda laga abuuraya. Waxaa la doonayaa in maxay tole special arrangementkii hore loogu sameeyey ee wasiirku qorsheyntu ka joojiyey in dib loo furo. Ko leanna waxa weye madaxweyne wuxuu ku yahay Farmaajo xataa dadka halkaa jooga inuu markaa cunaqabatayn ku sameeyo dadkiisa. Waxaan qabaa anigu waa kala fogeyn, wada hadal saxa oo runtii hoos loo dhaadhaco, grassroots, oo salaadiinta iyo waxgaradka iyo cid kastaaba ay ka qayb galayso. An waxaan qabaa xataa in siyaasiyiinta maaragtay laga saaro processka oo Soomaaliyadu gooni u hadasho, ay isla gaadho marka xal siyaasiyiinta marka loo sheego. Waxaanan leeyahay arrintan tegitaanka halkaa inaan lagu degdegin ee arrimaha Soomaaliya yaalla lagu horeeyo. Waxaan odhan lahaana runtii xataa Saleeban Gaal oo ah madaxa guurtida Somaliland, hadalkiisa runtii an waxaan qabaa inuu dib uga fiirsado oo uu leeyahay hadduu yimaado isagu waa soo dhaweynaynaa. Waxaa la doonaya inay sharuudi ka horreysay iyo heshiis uu ka horreeya arrintaa inuu isagu ka noqdo. Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay arrintaa haddii uu isagoo shacabkiisa la dashan ee soo dhaweeyey 750,000 ayaabaa footeysay Somaliland oo isagu uu ka soo dhex baxay, waa inuu shacabkiisa ku noqdaa iyo xisbiyadiisa uu ogolaasho ka soo qaata intaanu ogolaanin in layska yimaado.